Dhammaanteen xalay waxaan daawadayaal ka ahaynay gantaalo iyo hub kale oo kusii hoobanaya dhulka Yuhuuddu ay ka haysato Bariga Dhexe, kaas oo si weyn loo dareemayay in qalqal uu adduunka geliyey. Haddaba muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa saameynta dagaalkaasi ka dhalatay, ujeedada ka dambeysay in la qaado iyo sidoo kale cabsida laga qabo in uu qarxo dagaal ballaaran oo adduunka oo dhan saameeya. Soo dhawaada. Dowladda Iiraan ayaa xalay waxay qaaday weerar ay ugu magac dartay isdifaac ama aargoosi ay ka aargoosanayso Israel, kadib markii Israel ay ku dishay duqeyn xagga cirka ah oo ay ka fulisay qunsuliyad ay leedahay Iiraan saraakiil sarsare oo ka tirsan ilaalada kacaanka Iiraan. Haddaba xalay Iiraan waxay qaaday weerar baaxad leh oo ay u adeegsatay gantaalada cruiska loo yaqaano, kuwa balastiga ah iyo sidoo kale diyaaradaha ay ciidana wadin ee qaraxyada sida. Waxaa la arkayay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale gantaalada Iiraan oo ku hoobanaya dhul ballaaran oo ka tirsan dhulka ay Yuhuuddu ka haysato Bariga Dhexe. Si gaar ah Iiraan waxay bartilmaameedsatay laba saldhig oo la sheegay in ay kasoo kaceen diyaaradihii duqeynta ka sameeyey qunsuliyadda Iiraan ee ay ku dhinteen saraakiisha sarsare ee ka tirsan Iiraan. Iiraan ayaa la sheegay inay adeegsatay xeelad la yaab leh si gantaaladeedu uga gudbaan nidaamka difaaca cirka ee Israel. Waxay Iiraan samaysay ama ay hawada kusoo daysay in ka badan 200 oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ah si ay markaasi u mashquuliyaan sistamkaasi ka hortagga gantaalaha hawada. Kadibna waxay si toos ah u bartilmaameedsatay oo ay u duqeysay saldhigyadii ay markii horeba bartilmaameed u ahaa. Waxaana la sheegay in saldhigga dhaawaca weyne uu soo gaaray, islamarkaana ay ku dhaceen ugu yaraan 15 gantaalaha balastiga ah uu yahay saldhigga ciidamada cirka Israel ay ku leeyihiin koonfurta Israel ee ku yaala saxaraha Negev. Waxaana la sheegay in saldhiggaasi ay ku dhaceen gantaalo culculus, islamarkaana uu soo gaaray khasaaro burbur hantiyadeed iyo sidoo kale dhimasho iyo dhaawacba isugu jira. Afhayeen u hadlay ciidamada Israel oo ka hadlayay khasaaraha uu geystay weerarkaasi ayaa sheegay in hal askari uu ku dhaawacmay, balse dadka ka agdhadhow saldhiggaasi ayaa sheegaya in halkaasi ay waxyeelo badani kasoo gaartay ciidankii joogay, islamarkaana ay ku burbureen diyaaradaha F-35 iyo F-16 ee ay adeegsato Israel. Haddaba falanqeeyayaasha siyaasaddu waxay saaka leeyihiin Iiraan waa ay xakamaysay weerarkeeda si uusan u geysanin khasaaro ba'an oo dhaliya inuu qarxo dagaal weyn, maadaama aysan Iiraan hadda diyaar u ahayn dagaal ay la gasho Israel iyo xulufadeeda. Dhanka kale, Israel ayaa iyaduna weerarkan sugaysay in ay Iiraan samayso, maadaama ay iyadu horay dharbaaxo kulul ugu geysatay. Israel ayaa iyadu danta ay weerarkan ka leedahay waxa uu yahay in ay beesha caalamka indhaheeda usoo jeediso in ay iyada barbar istaagaan, maadaama maalmihii u dambeeyey la dareemayay in laga hor imaanayay Israel waxyaabaha ay ka sameynayso marinka Gaza. Haddaba cabsi weyn ayaa adduunka soo wajahday oo ku aadan in uu bilowdo dagaalkii saddexaad ee adduunka. Waxaa la sheegayaa saacadda la taagan yahay furaha dagaalkaasi inuu qarxo in ay gacanta ku hayso Israel, iyadoo Israel hore u sheegtay in ay jawaab cad ka bixi doonto haddii ay Iiraan soo weerarto. Iiraan ayaa haatan hakisay duqeymaheedii, iyadoo markaasi sheegtay in ay samaysay aargudashadeedii, islamarkaana ay sugayso in ay Israel jawaab celin samayso. Israel hadday jawaab celin samaysana, waxay ku hanjabtay in ay qaadi doonto weerar ka ballaaran midkii ay hadda qaaday. Maraykanka iyo xulufadiisa oo xalay qayb ka ahaa soo rididda gantaalada iyo diyaaradaha droniska ah ee ay Iiraan kusoo fasaxday hawada Israel ayaa isagu aan doonayn in dagaalkaasi uu sii socdo, wuxuuna Israel ku qancinayaa in aysan wax jawaab celina sameynin si loo yareeyo in dagaalku uu ku fido gobolka oo dhan. Waxaa xaqiiq ah haddii ay Israel jawaab celin sameyso, Maraykanku marnaba inuusan ka waabanaynin in uu barbar istaago Israel, taana ay dhalinayso in ay Iiraan qaado dagaal kale oo baaxad leh. Dowladda Ruushka ayaa iyadu dhankeeda waxay sheegtay in ay barbar taagan tahay dowladda Iiraan oo lagu xadgudbay madax banaanideeda. Waxaa kale oo iyagana barbar taagan dowladda Shiinaha iyo dowlado kaleeto oo kusii barbar jira oo ay ka mid tahay dowladda Waqooyiga Korea. Taa ayaana horseedi karta ayaa laleeyahay in dunidu saf iyo saf dagaal u gasho, halkaana uu ka qarxo dagaalkii saddexaad ee adduunka, kaasoo noqon doono mid la isku adeegsado hubka waxgumaada ee nuclearka. Waxaa la eegayaa saacadaha soo socda iyo.
Falcelinta ay Israel samayso. Balse falanqeeyaashu waxay leeyihiin Israel ma samayn doonto wax falcelin ah ama wax jawaab celin ah, ee waxay sii wadan doontaa howlgalkeedii marinka Qasa iyo weerarkii muddooyinkanba ay rabtay inay qaado ee Rafax, kaasoo ay kusoo barakaceen dad fara badan oo Falastiiniyiin.